Aad baan u xanuunsaday, waa la iqalay. Horta hore waxaan jeclahay inaan meelaha aan lahayn hygiene-kooda uu zeroga yahay inaan isku qalaan jeclahay. Waxaa igu kalifay anigoo Maraykan ah oo wadan hygiene-keedu sarreeya ka imid oo dhakhaatiir aan ka helayo, waxaa igu kalifay inaan meelahan intaan imaado aan isku qalo oo maalin walbaba dhakhtar aan wax maaragtay wax badan ogeyn ama meel aan nadaafad badan lahayn. Way jiraan Kenya dhakhaatiir nadaafad badan way jirtaa oo maasha Allah. Aniguse iskuma qalo, waxaan isku qalaa meelaha ugu liitaan isku qalaa. Waxaan isugu qalaa meelaha ugu liita. Dadka jooga waa dadka ugu quality-ga xun. Meelaha ugu liita dadka jooga waa dadka ugu quality-ga xun. Marka anigu waxaan jeclahay always inaan dadka hoose bartaan jeclaha. Dadkaa hoose markaan barto, waxaan jeclahay kabacdi haddii Ilaahay nafta ii daayo, wixii hadda ka dambeeya, in aan meelaha hygiene-kooda fiican yahay aan tago.